Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuusoo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la ogaaday inay diideen oo ay kasoo horjeesteen inay tagaan wadanka Turkiga kana qayb galaan shirka Farmaajo, Fahad iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixinta ku saabsan Shariif Sheekh Axmed oo xilligaa raadinaya garba siyaasadeed culus iyo midaynta mucaaradka. Haddaba maxay ka yidhahdeen casuumaadda loo fidiyey Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Warbixin Suldaanka TV oo hele ayaan kuusoo gudbin doonaa. Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, oo ka badbaaday afgembi siyaasadeed oo lala damacsanaa, iyo dowladda Soomaaliya oo warar xoogan oo laga helaya ay sheegayaan in xoogga ay saarayso in markaasi la kala furo Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Muxuu ka yidhi hogaamiyaha Jubbaland shirqoolka loo dhigay kulankii magaalada Kismaayo ee ugu dambeeyey socdaalkiisa Nairobi? Muxuu daaran yahay? Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo saddex dal oo waaweyn la furtay wadahadallo, heshiisyo xooggana la gashay, warar xooggan oo sheegaya in kab dhaqaale iyo sidoo kale yabooh loo ballan qaada dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay kabkaas iyo yaboohaas? Warbixinta wasiirka maaliyadda uu soo bandhigay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Raafkii tiktokarada Soomaalida iyo dadka ka shaqeeya kicinta bulshada oo sii xoogaysanaya, iyo booliiska oo ku dhawaaqay war ka nixiya dadka sida qaldan u labista iyo kuwa ku caweeya goobaha la isugu yimaado. Waxaan faahfaahin doonaa qorshaha fog ee ka dambeeya raafka tiktokarada iyo sidoo kale dhallinyarada laga markaasi xirxiraya Soomaaliya. Mustaqbalka muxuu ku dambey doonaa labada sane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale qodobkan waan qaada dhigi doonaa iyo qodobkeena dooda. Haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi uu dib u furo kiiskii badda ee ICJ xugmisay, maxaa ka dhalan kara? Dabcan warkaasuu suuqa ku jiro in dowladda Kenya ay kala hadashay madaxweynaha Soomaaliya kiiskii badda ee ICJ oo maxkamadaasi ay xugmisay, rabitaanka Kenyana uu yahay mid xoogan. Qeybta commentiga nagula wadaag maxaa ka dhala kara qodobkaas. Daawade, waad mahadsantihi daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaynaa. Magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga waxaa ka soconaya shiraar culculus oo ay qeyb ka yihiin Fahad Yaasiin, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibo kaloo jilib culus oo ku sugan wadankaasi Turkiga. Farmaajo gadaal ayuu uga biiray shirkan, balse waxaa qorshuhu uu ahaa dharaandhirinta shirkan in lagu soo daro siyaasiyiinta mucaaradkee diidan wax kabeddelka dastuurka kana soo horjeestay, iyo sidoo kale shaksi walba oo uu ku jiro han musharaxnimo, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in shirkan lagu casuumay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, balse ay gaashaanka u duruureen oo ay ka soo horjeesteen. Maxay ku sheegeen marka aragtidooda iyo fikirkooda? Sidaynu ogaanay, intii uusan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ka bixin magaalada Nairobi ee dalka Kenya, intii uu joogay wuxuu kulamo gaargaara la qaatay ayaa leeyahay Xasan Cali Khayre oo ku sugnaa Nairobi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna ku sugnaa markaas magaalada Nairobi. Sida xogtu sheegayso, wuxuu ka codsaday in kulan wadajiri ay la yeeshaan, in Farmaajo Nairobi lagu casuumo, Nairobi uu yimaado isaga iyo Fahad, sidaa daraaddeed ay halkaas ku marti qaadaan. Laakiin way ka cudur daarteen Fahad iyo Farmaajo inay yimaadaan dalka Kenya, oo waxaa leeyahay baqdin ayaa gashay. Sidaa daraaddeed waxay ku ballameen dalka Turkiga, iyo iyagu markaas waxay joogaan dalka Qatar, balse waxay ku ballameen wadanka Turkiga in laisugu tago, halkaasina kulanku ka dhaco. Qorshaha marka waxaa la rabay in Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu daro kulankan inay ka qayb galaan. Sidaa daraaddeed war murtiyeed wadajira lasoo saaro, war murtiyeedkaasna xaaladda Soomaaliya looga hadla guud ahaanba. Inay Turkiga tagaan waxaa diidaa laleeyahay oo kasoo horjeestay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, wayna ka cudur daarteen in Shariifka ay u raacaan Istanbul, halkaasina Fahad iyo Farmaajo ay hoos fadhiistaan, iyagoo u sheegay inaysan aqbal noqon doonin, oo xitaa haddii Farmaajo Nairobi uu imaan lahaa aysan la kulmi lahayn, isagoon raaligelin ka bixin gaboodfallada ay ka tabanayaan xubnahan. Taas oo xubnahan ay ku sheegeen, waa sida xogtu nagu soo gaartay, inay kasoo horjeesteen kulankaas si wada jira in loogu shabadeeyo, iyagana la yidhahdo Fahad iyo Farmaajo ayay naf ka raadiyeen. Sidaa daraaddeed way iska diideen inay ku biiraan shirkan, balse Shariif ayaa laleeyahay culays weyn ayuu saaray, culayskiina way u suurogeli weysay in aqbal uu u noqdo oo xubnahan ay markaas aqbalaan. Sidaas waxaa noogu sheekeeyey xubin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo xogogaala.
Waa hagaag. Istanbul marka maxaa ka soconaya hadda? Kulankan inuu ballaarto ayaa laga yaabaa oo siyaasiyiin kale ay ku biiraan oo markaas mucaarada. Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo Shariifka ayaana kulamadan diiradda saaraya, waxaana wararkii ugu dambeey ay muujinayaan in ajandayaasha diiradda lagu saarayo ay yihiin kuwo markaas ku saabsan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorsho iyo qodobo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in Shariifka iyo Farmaajo beri ka maalin hal xisbi ay ku midoobaan. Sidaa daraaddeed xitaa doorashada inay hal meel kasoo wada galaan wax diidan ma lahan oo labadaba way ogol yihiin ayaa laleeyahay. Shaksi ka mid a marka inuu u tanaasulo shaksiga kale ayaa hadda qorshahoodu socdaa, aba markaas doodoodu ay taaganta. Lama oga shaksiga tanaasuli doona iyo sidoo kale sababta ee lagu xulo doono shaksiga kale ee loo tanaasulayo. Waa hagaag. Qodobkaas daawadayaal wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe afgembi siyaasadeed ayaa lagu sameyn rabay ayaa laleeyahay, waa uuna ka badbaaday. Sidaa daraaddeed dabcan uu fahmay shirqoolka loo dhigay iyo afgembiga lala damacsanaa. Markii uu Kismaayo ku laabtay ayuu deg deg isugu yeeray guddoonkii baarlamaanka iyo golihii wakiilada, wuxuuna deg deg u sheegay in doorasho la qaban doono bisha Julaay ee soo socota. Doorashada Jubbaland Julaay wixii ka dambeeya doorasha ma dhici doonto, oo wixii ka horeeya weliba inuu qabto ayay u badan tahay 80%, sida xildhibaano ka mid a baarlamaanka Jubbaland ay noogu warrameen. Haddaba Axmed Madoobe waxaa lala damacsanaa shirqool in loo dhigo si kursiga nin kale loo geeyo. Saddex mar ayaa la isku daya laleeyahay qodobkaas in Axmed laga dhaadhiciyo. Ugu dambeynna waxa uu yidhi: "Waan kasoo fikiraya oo waxaan dib ugu laabanaya Kismaayo. Dabcan taladu aysan kaliga iga go'in, la taliyaashayda, guddoonka baarlamaanka iyo xukuumadda ayaan dib ugu celinaya taladan, waxaana u sheegaya aragtidaas inaan markaas aan wado, waxay ila qaataan ayaan idiinsoo gudbinaya," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Isuguma yeereen cidna. Markuu Kismaayo tagay, furitaanka dastuurka qodobkii ugu horreeya u qaado ayuu ahaa, wuxuuna u sheegay guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale golihiisa wakiilada inay qodobkaasi ka shaqeeyaan si mar kale uu isku soo sharaxo. Waxaana uu ka sheegay Kismaayo in afgembi siyaasadeed loo dhigay, sidaa daraaddeed uu ka badbaaday, shirqoolkaasna uu aaminsan yahay in Xamse Cabdi Barre uu ka dambeeyey. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya in la waa dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe in la kala furo ayay ka shaqeynaysaa dowladda Soomaaliya muddo dheer. Xitaa dhaqaale ayaa lagu bixinaya, heshiisyo siyaasadeed oo waaweyn ayaa la isku dhaafsanaya sidii Axmed meesha looga tirtiri lahaa. Taas marka waa qorshe Xasan Sheekhna uu kala hadlay, Xamsena uu kala hadlay, xitaa siyaasiyiin beesha Axmed oo kasoo jeedo ay la hadleen oo Xamse uu markaa fariintan usoo dhiibay. Inkastoo qodobkaas uusan suuro gelin, haddana waxaa suuragalaa laleeyahay in dowladda Kenya shuruudo ay ku xirto Soomaaliya, Soomaaliyana ay ogolaato shuruudahaas. Maxaa ka mid a marka shuruudahaas? Shuruudahaasi waxaa ka mid a kursiga Midowga Africa ee Fawsiya u tartamayso. Waxaa ka mid a kiiska badda oo hadda kasoo markaasi aan ku sheegna warkeenna in dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo in ay furto galka kiiskii maxkamadda ICJ xukmisay, iyo sidoo kale qodobo kale ayaa ka mid a waxyaabaha lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya inay aqbasho. Sidaa daraaddeed in Axmedoobe Kismaayo aysan ku taageeri doonin joogitaankiisa, ciidanka Kenyatiga jooga Kismaayona laga saari doono, sidaa daraaddeed banaan cidlaa uu kusoo dhici doono oo uu noqon doono ee markaas malaay biyihii ay ka gureen. Axmed marka rajadiisu maxay tahay? Axmed inuu Jubbaland joogo isaga way ka go-an tahay rabitaankiisa. Waxaana laleeyahay dagaal ayaa lala gelaya dadban, oo isaguna waa ogyahay dagaalkan lala gelayo natiijada ka dhalan karta iyo macnaha uu u leeyahay Jubbaland iyo joogitaankiisaba. Taasi marka waa qodob. Dowladda Soomaaliya marka ma ogolaa doontaa labadan qodob ee shuruudda ah? Qodob waxaa laleeyahay waa kursiga Africa, way ogoshaha dowladda Soomaaliya, laakiin qodobka badda ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha markaas dowladdu ay uga jawaabtay iyo kulankii ugu dambeey dhex maray madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Taasi waxay ka dhigan tahay in aan la ogeyn natiijada dhabta iyo sidoo kale qodobada horyaalla sida dowladdu uga gaashaamo doonto, wallow arrintaas culays weyn uu ka taagan yahay oo laleeyahay wax lees barbar dhigi kara ma ahan Axmed iyo sidoo kale kiis bad Soomaaliyeeda oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya iyo kursi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeya. In Kenya ay ku xujayso dowladda Soomaaliya inay Axmed xiriirka u jarto waa go'aano aan inaba suuragal ahayn oo markaas ku adkaa doona dowladda dhexe Soomaaliya. Sidaas waxaa qaba khubaro caalamiya oynu qodobkan hor dhignay, su-aalna ka weydiin. Waa hagaag. Wararkeena kale aan eegayna, Intaanan warka ku saabsan saddexda wadan ee Soomaaliya ee maanta u garaabaya oo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige uu kulamada la yeeshay ee Nairobi uu kula kulmay aan aadin, booliiska Soomaaliya ayaan aadaynaa. Booliiska Soomaaliya shaqada ay qabteen iyo midda hadda ay damacsan yihiin iyo sidoo kale ubuucda shaqadan meesha u socoto, dad badan ayaa su-aal ka keenay. Raafkii lagu hayay tiktokarada anshaxumada sameeya, kuwa kicinta bulshada ka qayb qaata iyo sidoo kale kuwa markaas isku dira qabiilada Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii dambe aada usii xoogeysanayay. 40 iyo dhowr xubnood ayaa xiddi xiran oo qaarkood gobolada laga keenay, oo qaarkood Muqdisho laga qabtay, qaarkoodna waa lagu daba jiraa oo waa lagu raad joogaa. Ubuucda marka qorshahani muxuu yahay? Ubuucda qorshahana waa gogol xaar loo gogol xaaranayo rag siyaasiyiina, rag wariyaal waaweyna, rag kaloo khubro ah oo falaqeeyaala iyo sidoo kale youtubero dibadda ku maqan oo xitaa lasoo masaafuri doono. Dowladduna qorshahaas ayay ka shaqaynaysaa. Tanse waa u buddhig oo booliiska ayaa hadda waxay leeyihiin xitaa kuwa madaxa sida qaldan u jarta, goobaha lagu caweeyo, kuwa libiska xun, intaba waa beegsanayna. Taas marka waa wax fiican in anshaxa lala dagaalamo, dowladdu ay tallaabo ka qaaday cid walba oo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka iyo midka Soomaaligaba ku ciyaaraya in tallaabo laga qaado. Waa qodob bogaadin mudan oo dowladda lagu bogaadinayo, laakiin sir kale ku hoos duugan ayaa laleeyahay oo dowladdu biyodhaca qorshahan loo bilaabay waa in lagu beegsado rag kale oo markaas ee arrimaha siyaasadda falaqee dowladdana mucaarad ku ah. Qorshahaas oo labada sane madaxweynuhu xilka hayo inuu ka takhaluso shakhsiyaadkaas ayuu doonaya. Su-aashu marka waxay tahay dadku isweydiinayaan, shalay xubnaha ugu anshaxa xun dadka baraha bulshada uguna tunka weyn ayaa dowladdu lacaga u qoraysa oo ilaa iyo hadda qaarkood lacaga ayay qaataan. Sidee marka dadka looga dhaadhici karaa qaarna waa la dagaalamaya, qaarna gunno iyo mushaar ayaan u qorno qaadanayaan? Waa su-aasha u baahan jawaabta ee la isweydiinayo. Booliiska Soomaaliya marka waxay soo xireen dad badan oo ka badan 42 qof toddobaadkii u dambeeyey, kuwaas oo ku eedeysan falalidi ku ah amniga, kicinta dadweynaha, faafinta anshaxumo iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo qoraal soo saaray ayaa shaaciyey in sababta ka dambeysa inay soo xiraan dadkaas aadka u badan maalmo gudahood, taas oo uu ku sheegay inay qayb ka tahay dowladnimada. Sababta aan xoogga u saaraynana la dagaalanka anshaxumada ayaa ah inaan aaminsannahay in asluubta bulshada oo la dhiso ay tahay qayb ka mid a dowladnimada, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey bogga Facebooka taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Dadkan dhammaantood horay ayay uga soo muuqdeen telefishinada maxalliga ah iyo baraha bulshada, waxayna soo jeediyeen hadallo ay ku durayaan go'aano maxkamadeed oo ka soo baxay maxkamadaha, hanjabaado loo jeediyey madaxda dowladda iyo sidoo kale warar u muuqda kicin qabyaaladeed, mid bulsho iyo dad banaanbaxyo dhigay oo ragta weyne u banaanbaxayay, kuwaas oo xabsiga ku jira weli. Dadkan oo ka badan 42 qof oo booliisku markaasi uu soo xiray, intooda badan waxay lagu soo xiray isla dharkii ay markaas xirnaayeen markii ay muuqaaladooda soo dhigeen baraha bulshada, taas oo falcelin badan ay ka sameeyeen bulshada Soomaaliyeed in askarigu booliisku uu ku qasbo qofka marka lasoo qabtay dharkii uu muuqaalka kusoo duubay inuu dib u xirto oo dib u gashado. Sidaa daraaddeed in mar kale taliska booliiska uu kasoo muuqdo isagoo dharkii wata laysna barbar dhigayo. Sababta marka arrintan sidan ku sheegna waa gogol xaar loo sameynayo shakhsiyaad la doonayo oo dhaqaale markaasi xitaa lagu bixinayo, qaarkood dibadda ay joogaan, qaarkoodna gudaha ay joogaan. Xitaa sidaynu ogaanay isteeshino waaweyn oo warbaahineed ayaa ku jira meelaha qorshuhu mustaqbalka dhow uu yahay in markaas weerar lagu qaado oo la yiraahdo intii markaas yaryarada waan dhammaystirnay, inta waaweyn ayaan markaan ka qaadaynaa tallaabo ku saabsan anshax marin. Taasi waa qodob. Qorshuhuna saan ku sheegnaba xogteennan waa in ugu dambeys la soo xiraa shakhsiyaad loo arko in markaas ay liddi ku yihiin dowladda iyo sidoo kale ee go'aanada ka soo baxaya dowladda iyo shakhsiyaad mucaarad ku ah dowladda. Su-aalahan xitaa dowladda qayb ka mid a la weydiiyey waxayna ku jawaabeen in arrintaas aysan waxba ka jirin. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa ka jawaabay, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Wararkan kale ayaan eegaynaa. Dowladda Soomaaliya ayaa saddex dal oo waaweyn la furtay wadahadallo xoogan oo markaas dhaqaale loogu qaaraamayo Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa kulamo kala duwan la yeeshay oo gudaha magaaladaasi kula yeeshay, ugana qayb galay shirka sanadlaha ee Bangiga Horumarinta Africa iyo kulamo kale oo waaweyn.
Biixi Iimaan ayaa kulamo doceedyo looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha dalka la yeeshay madax kala duwan oo ka socotay dowladda UK, Norway iyo Netherland oo iyaguna ka qayb galay shirweynahan. Wasiirka maaliyadda ayaa si gaar ah ula kulmay wasiirada horumarinta dowladda UK iyo Norway iyo sidoo kale dowladda markaas lagu magacaabo Netherland. Kulankan ayaana ahaa kulamo doceedyo waaweyn, waxaana dowladdu ay raadinaysa yabaho dhaqaale. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa la kulmay ergeyga gaarka sidoo kale ee Bariga Africa u qaabilsan dowladda Netherland ee San haweeneyda lagu magacaabo oo ka mid ahayd kasoo qaybgalayaasha shirka Bangiga Horumarinta Africa, waxaana kala hadlay arrimaha dhaqaalaha dalka. Intii markay socdeen shirarkan gaargaarka ah, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa uga mahad celiyay dhammaan dowladihii ee uu madaxdooda markaasi la kulmay qaabka wanaagsan oo ay uga qayb qaateen geedi socodka ee hanaanka isbeddelka maaliyadda Soomaaliya oo soo maray wadiiqooyin iyo wadooyin kala duwan, taas oo markaas suurtagal ka dhigaysa in dalalkan taageero ka duwan midii horey u muujiyaan dowladda. Waxa kale oo intaasi kusii daray in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto dadaalkeeda ku aadan horumarinta dhaqaalaha halka waa dhaqaalaha dalka, iyadoo markaas laga faa'iideysanayo deyn cafinta oo markii hore caqabad ku ahayd ku horgudboon dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan kasoo kabanaysa burburkii ku dhacay dowladdii dhexe Soomaaliya kadib, waxayna haatan qaaday dhowr tallaabo oo markaasi loo bogaadiyey, sida deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka, ku biiritaanka suuqa Bariga Africa iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiima iyo qorshayaal kale oo waaweyn, kuwaas oo suurtagal markaasi ka dhigaya in dowladda Soomaaliya ay u furaan albaabo ka xirnaa muddo dhowr iyo 30 sano, maantana ay muhiim u tahay in go'aan laga gaaro qodobadan. Qodobkaas wixii kusoo kordha, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan kusoo gudbi doonaa. Qodobkeena dooda, waxaa suuqa ku jira war sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto looga hadlay arrimaha badda Soomaaliya, waana qodobkeena dooda. Maxkamadda ICJ waxay kiiskii badda u xukmisay dowladda Soomaaliya, waxaana go'aankaas oo noqday mid aada u farxad geliya ummadda Soomaaliyeed, balse Kenya ma aysa aqbalin oo way kasoo horjeesatay xukunkii maxkamadda. Dhulkii la xugmiyeyna marka weli waxaa laleeyahay Kenya ayaa faraha ku haysa, idaa ka golomaysata, idaa shaqooyin badan ka qabsata. Qorshaha marka loo soo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah: kow, khayraad wadaag in la sameeyo waxa la yidhahdo; labo, in heshiisyo kale oo waaweyn lagu dabaqo; saddex, dhaqaale in dowladda markaasi Soomaaliya loogu yabooho oo Kenya ay bixinayso; iyo qodobka afaraad oo ah baaritaanka shidaalka ka imaan doona meeshaas percentage inay ku yeelato Soomaaliya. Xujooyinka sidoo kale ama qodobada siday noo soo gaareen waxaa ku jira laleeyahay in dowladda Kenya ay soo jeedisay inay aqoonsan doonto, u hoggaansami doonto xukunkii maxkamadda. Markay u hoggaansato xukunka maxkamaddana, heshiis kale ay wadageli doonaan Soomaaliya iyo Kenya oo dhulkaasi ka mid a. Sidaa daraaddeed dhulkaas Soomaaliya ay lahaa doonto, laakiin Kenya ay markaas macaashka ka samay doonto, shidaalkana ay ka baari doonto. Arrintaas marka ma u wanaagsan tahay dowladda Soomaaliya? Xukun maxkamadeed ma la furi karaa? Waa qodobkeena dooda. Daawada, qeybta commentiga nagula wadaag aragtidaada iyo fikirkaada, adigoo markaas ka aragti dhibanaya qodobkan ku saabsan arrimaha kiiska badda iyo dowladda Soomaaliya sharciga maanta ay u leedahay inay furto qodobkaas oo madaxweynaha Soomaaliya uu kala doodo madaxweynaha Kenya. Inkastoo warkan weli xaqiiqadiisa dhabta aan la helin, laakiin waa xog gaar ah oo Suldaanka TV uu helay. Walow dowladda Kenya aysan ka hadal, dowladda Soomaaliya aysan ka hadal, laakiin kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Nairobi ayaa lagu qaadaa dhigaalile. Saaxiibada marka nagu xiran, waxaan la wadaagaynaa xogaha Soomaaliya ka jira oo dhan inaan markaas aan saacad walba soo geli doono bogga Suldaanka TV.